Aan lagu degdegin xilka qaadistiisa, sababtoo ah continuity ayaa loo baahan yahay. Dalka Kenya, Aamina, wasiirka arrimaha dibadda, Uhuru ayay la dhamaysatay shantiisii sano. Waxaan u malaynayaa afar mise shan wasiir oo Soomaaliya ayaa soo maray oo la soo shaqaysay. Wasiirada kale ee gobolka qaarkood, waxaan ogahay wasiir anigu aan ahaa wasiirkii 10aad ee soo hor fadhiista oo yidhaaha Soomaaliya wasiir u ahay arrimaha dibadeed, oo Axmedna noqon doono kii 11aad. Marka qofkaas iyo adigu markaad shirarka tagtaan, sida ama uu u yaqaano isagu ama looga yaqaano iyo adigu isku mid ma noqonaysaan. Macnaha waxa uu dalkiisa usoo goyn karo ama uu kasoo difaaci karo, adigu intaad learning curve ku jirta ayaa laga yaabaa in maaragtay times up lagu yidhaaho. Marka in laysku dayo wasaaradaha, anu ma sheegi karin marka hore, sababto ah anaa inaan kursi doonanayo loo qaadan karay. Wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, wasiirka gaashaandhigga lama bedelo. Marka horena laguma degdego magacaabidooda, marka ay meesha qabtaanna lama bedelo. Waddamada nala dariskaad fiirin kartaan. 91-dii waddamada revolution ka dhaco regionkana, taliyihii militariga maalintaa qabtay baa haya hadda. Soo ma garan? Dowladdeenu taliyihii saddexaad oo labana aan bedelnay, midna aan ugu nimid ayaan maraynaa 10-kan bilood hadda aan joognay. Marka waad qiyaasi kartaa khibraddaas iyo aqoontaas. Marka waa muhiim in wasaaradda gudaheeda laga soo qabto. Go-aanka ugu weynayna soo maray wuxuu ahaa go-aanka Khaliijka. Go-aankaasna waxaan jeclaan lahaa, maadaama saxaafadduna ay joogto, dad martiyana ay joogaan iyo dhexdeennaba, inaan isla ogaano. Go-aankaas waa go-aan masiiri ah, waa go-aan wasaaradda arrimaha dibaddu taladii ay ku bixisay oo madaxweynaha ay siisay ayaa madaxweynuhuna ku qancay, gorfeyn kale markuu celiyana iyadii buu qaatay. Go-aankaasina waa go-aan masiiri ah oo dastuuri ah oo dowladda federaalka ahi ay xaq u leedahay. Dowladaha adduunka dal walba xiriirka nagala dhexeeya ayaan isku qiimeynaynaa. Dal isagu dalalka kale xiriirka aan la leenahay noo yeerin kara ma jiro, annaguna dal aan doonayno inaan u yeerino ma jiro. Marka arrintaas dal walba oo dalalka khilaafku khuseeyey oo dhan, mid walba sidii aan shalay xiriir u lahayn ayaanu leenahay. Qaarkood si wanaagsan ayay noogu respect gareeyeen, ayagu ku qanceen go-aankeenna, wada shaqayn fiican iyo deeqo wanaagsanna aan uga helnay. Qaarkoodna xiriirkii shaki ha galo, laakiin wuu soo hagaagayaa maalin maalinta ka dambeysa. Marka go-aamada noocaasa in aan aad uga taxadarno, kanna meelmarintiisa iyo fahamsiintiisa dadka in si wanaagsan looga wada qayb qaato.